Xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli waxay u muuqataa ijiid aan ku jiiday oo gacmadaalisa. Washington waxay ku adkaysanaysaa in xanibaadii badeed ee waddankaas Iiraan iyo dekadaheeda ay saartay marnaba aysan ka qaadi doonin tan ilaa iyo Tehraan ay isku dhiibto Washington, halka Tehraan iyadana ay ku adkaysanayso inaysan marnaba furi doonin marinka loo yaqaano Hormus. Si aan wax badan arrimahan ugu ogaano, waxaa muhiima shan su'aalood inayn isweydiino. Su-aasha koowaad waxay tahay: Iiraan maxay u diidan tahay heshiiskan in ay la gasho Maraykanka? Maxayse doonaysaa oo Iiraan ay ka doonaysaa dhanka Washington iyo dhexdhexaadiyaasha? Su-aasha labaad waxay tahay: doorka siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan ay ku aadan wadahadallada iyo mowqifkooda muxuu yahay? Halka su-aasha saddexaad ay tahay: doorka cadaadiska iyo militariga Iiraan ay ku faanayso ma tahay mid muuqda oo Iiraan yacni isbeddel weyn gobolka ay ka samayn karto? Su-aasha afraad waxay tahay: ma jirtaa yacni hadalka sheegaya in waddamada Khaliijka isku diyaarinayaan weerar baaxad weyn inay ku qaadaan waddankan Iiraan? Mase awoodaan in ay u babac dhigaan waddankan Iiraan inay weerar ku qaadaan? Aynu ku hormarno su-aasheena koowaad: maxay tahay sababta Iiraan ay u diidan tahay heshiis inay gasho? Runtii Iiraan sababta koowaad waxay tahay kalsooni daro aad u baaxad weyn ayay qabtaa. Maraykanka ayaa ahaa kii midkii hore ugu baxay heshiiskii nuclearka ee sanadkii 2015-kii, xilligii Donald Trump iyo waddamadii Yurub ay wada gaareen Iiraan iyo sidaasi oo kale 15 dal. Marka Iiraan waxaa haysa kalsooni daro aad u weyn oo marnaba ma aamini karto Donald Trump iyo xertiisa wax dambe uu kasoo yeeraa. Taas marka waxay keentay in Iiraan aysan mar dambe aaminin ballanqaadyo cusub oo kasoo yeeraa dhanka Donald Trump. Dhanka kale, siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan waxay ku doodayaan qodob sharci ah. 2020-kii baarlamaanka waddankaasi Iiraan wuxuu ansixiyey qodob dhigaya in 20% ama wax ka badan in la kobciyo uraniumka waddankaasi Iiraan. Marka siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan waxay leeyihiin heshiis kama gaari karno arrinta nuclearka, maadaama waxaan ka wada hadlayna uu yahay qodob sharciyeed oo waddankaasi Iiraan oo baarlamaanka waddankaasi Iiraan ay ansixiyeen 2020-ka. Si walba ha ahaatee, Maraykanka Iiraan arrinkan waa isku marilacsan yihiin. Maraykanka waxa uu taagan yahay qodobkaas sharciga ah ee waddankiina u yaalla guud ahaanba yacni khilaafo oo burburiya oo idinka siyaasiyiintiina go'aan ka gaara, halka siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan Maxamed Qaalibaaf uu leeyahay sharcigii innaga aynu degsanay marnaba waxba kama bedeli karno, uraniumkeena way inaga go'an tahay 20% ama wax ka badan inaynu kobcino, maadaama hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni uu soo saaray fadwo ahayd inaan marnaba la adeegsan karin uraniumka. Laakiin waxay iyaga taagan yihiin awood waxaynu u leenahay uraniumkeena inaynu sii kobcino. Qodobka labaad ee siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan ay ku doodayaan waxaa ka mid ah, isla sanadkaasi 2020-ka baarlamaanka waddankaasi Iiraan waxa uu soo saaray qodob sharci ah oo dhigaya in la yareeyo la shaqaynta kormeerayaasha caalamiga ee doonaya inay kormeeraan hubka nuclearka. Marka sidaa darteed siyaasiyiinta wadahadalka u tagay waddankaas Bakistan, gaar ahaan Islaamabad, waxay miiska soo saareen in Maraykanka iyo Teheraan waxay ka wada hadlayaan in ay tahay sharci u yaalla gudaha waddankaas Iiraan, marnaba inaysan siyaasiyiinta waddankaas Iiraan shuruucdooda dalkooda aysan jebin karin. Dhanka kale, waxaa jirta istaraatiijiyad cusub oo Iiraan hadda ay la soo baxday. Iiraan waxay doonaysaa in yacni si tartiib tartiiba loo wada hadlo oo aanan marnaba laga wada hadlin arrimaha gantaalada, hubka nuclearka iyo wax la mid ah. Iiraan waxay doonaysaa wadahadalkan inuu socdo yacni ugu yaraan 5 sano inuu socdo, maalin sanad walba in chapter la furo, sanad walba in cutub la furo oo laga wada hadlo arrinta nuclearka, arrimaha gantaalada, arrimaha isbahaysiga gobolka jira iyo wax la mid ah, halka Maraykanka isagana uu doonayo in yani hal mar in lagu kala baxo qodobadii oo dhan yani Maraykanka uu soo qortay oo 15-ka qodob ah iyo midda hadda ku jirta arrimaha marinka Hormus in hal mar lagu kala baxo. Iiraanna arrinkaasna run ahaantii aad ayay ugu fogaanaysaa in Maraykanka ay kala heshiiso. Sidaasoo kale Iiraan waxay doonaysaa in la helo damaanad dhab ah oo yacni si sahlan oo aan loo jebin karin, maadaama Maraykanka uu ahaa midkii yacni heshiiskii 2015-kii ka baxay, gaar ahaan Donald Trump uu ka baxay sanadkii 2018-kii. Marka sidaa darteed Iiraan waxay taagan tahay iyadoo aanan wax damaanad buuxda aynu ka helin dhexdhexaadiyaasha, marnaba horta heshiis lama gaari karno waddankan Maraykanka. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda guud iyo xiisadda taagan, weli Washington waxay ku adkaysanaysaa.
In xanibaadii badeed ay kusii hayn doonto iyo dekadaha waddankaasi Iiraan, halka Iiraan iyadana ay ku adkaysanayso marinka Hurmus in iyada uu xiran yahay. Wadahadaladii waa ay socdaan, Bakistan dadaaladeedii ayay wadaa, labada dhinac hanjabaado aad u waaweyn ayay isku jeedinayaan. Arrinkan marka aynu falanqayno waxaa lagu magacaabaa grey zone, xaalad dagaal iyo xaalad nabadeed meel u dhexaysa ayay taagan tahay. Grey zone waxaa lagu magacaabaa yani xaaladdu in ay tahay mid aan la hubin, daqiiqad walba ay suurtagal tahay in Maraykanka iyo Iiraan weerar xoogan ay isku qaadaan ama in xaalad nabadeed oo deg dega la gaaro. Dhanka kale, marka aynu fiirino qodobka labaad, doorka siyaasiyiinta ee waddankaasi Iiraan. Iiraan siyaasiyiintooda badankooda waxaan la socnaa muddadii dagaalkan uu bilowday 28-kii bishii Febraayo, Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku guulaysteen qaar badan oo siyaasiyiinta waddankaas Iiraan inay qaarajiyaan, oo ka mid ahaa Cali Larjani iyo sidaas oo kale hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni, iyo sidaas oo kale siyaasiyiin horey waddankaas usoo maray sida Axmediin Najaad. Haddaba guddiga hadda wadahadalka u tagay waddankaas Bakistan ee Iiraan ka socda waxaa hogaaminaya ee aadka u muuqda waxay tahay Maxamed Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka waddankaas Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan Cabaas Caraqji. Labadaa nin waxay ahaayeen labadii nin ee aad ugu soo horjeeday 2015-kii heshiiskii Maraykanka iyo Yurub ay la gelayeen Iiraan. Maantana waa laba nin oo weliba yacni xaaladda gobolka ka taagan iyo waddankaas Iiraan ka taagan aad ula socda, qaarkoodna diidan in arrimaha istaraatiijiga Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qorqorteen yacni si toosa ugu hor yimid inay fuliyaan, oo ay ka mid tahay inay ka tanaasulaan uraniumkooda. Iiraan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maalin dhexdaa waxay sheegtay in ugu yaraan ay ogoshahay 10 sano uraniumkeeda inay hoos u dhigto, halka Maraykanka uu doonayo in 20 sano ay hoos u dhigto, ama ugu yaraan Iiraan ay ogolaato uraniumkeeda inay geyso dal kale sida Ruushka ama Maraykanka ay u dhiibto, ama guud ahaanba inay burburiso. Iiraan marka siyaasiyiinteeda waxay ku adkaysanayaan in aysan arrinkaasi aysan suurtagal ahayn. Iyadoo sidaas ay tahay, siyaasiyiinta waddankaas Iiraan waxaa muuqata kala qaybsanaan aad u baaxad weyn hadda inay ka jirto gudaha Iiraan. Waxaa la soo warinayaa in ilaa ay hadda la kala garan la'san yahay waddankaas Iiraan cidda maamusha. Ma waxaa maamula siyaasiyiin mise ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan ee militariga ayaa maamula? Marka run ahaantii doorka siyaasiyiinta waddankaas Iiraan waa mid yacni muhiim u ah waddankaas Iiraan. Dhanka kale, qodobka saddexaad ee Iiraan, doorka istaraatiijiga iyo cadaadiska. Runtii Iiraan maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado aad u culus ayay soo jeedinaysay. Hanjabaadaas waxaa ka mid a Iiraan in ay aad ugu kalsoon tahay 100% ciidamadeeda ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, hadday ahaan lahayn kuwa badda, kuwa cirka, sidaasi oo kale kuwa ciidamada infantryga ee lugta, in ay 100% ku kalsoon tahay haddii Maraykanka dagaalku dib u bilaabo in iyagana tillaabo aad u baaxad weyn gobolka guud ahaanba ay u qaadi doonaan. Sidaas oo kale Iiraan waxay xirtay maranbiyoodka Hormus. Arrinkaa marka waxay muujinaysaa Iiraan awooddeeda inay tahay mid banaanka taalla oo aanan ahayn mid qarson oo marnaba lagala gorgortami karo xaaladda hadda jirta. Arrinkan marka aynu falanqayno, Iiraan waxay isticmaalaysaa waxa loo yaqaano economic leverage, cadaadis dhaqaale aad u weyn. Hurmus waa meel muhiim u ah shidaalka adduunka oo dhan. Marinkan marka Iiraan ay xirto, qiimaha shidaalka aad ayuu u kacaa, dunida oo dhan waa ay ka falcelisaa, oo Iiraan tillaabadii ay qaaday cid walba ayaa dareemaysa. Hadda Maraykanka waxa uu Iiraan uu ka xiray dekadaheeda. Sidaasi oo kale Maraykanka wuxuu xanibaad uu saaray wadamadii Khaliijka oo yacni isbahaysi ahayeen. Ma ahan yacni Iiraan oo keliya waxa yacni uu saaray xanibaadda. Marka Iiraan iyaduna waxay xanibaad ay saartay marinkii Hurmus oo muhiim u ahaa saliiddii adduunka. Isla markiiba waa la dareemay economic leverageka Iiraan ay samaysay ama cadaadiska dhaqaalaha caalamka oo dhan ay saameynta Iiraan ay ku leedahay, cid walba ayaa hadda dareentay. Marka tan aynu falanqayno, Iiraan tan waxay siinaysaa awood siyaasadeed oo ka weyn xooggeeda militariga ay hadda haysato, maadaama maranbiyoodkan gacanta ay ku hayso, awooddeeda militariga wax ka weyn oo kasii saddex jibaaran ayay gacanta ku haysaa, oo kaarkeeda cadaadiska welibana aad ay ugu faa'iidaysanaysaa. Dhanka kale marka aynu fiirino Iiraan, 25-kii sano ugu dambeeyey waxay xiriir ay la yeelatay Shiinaha. Iiraan hadafkeedu wuxuu yahay in cadaadiska Maraykanka uu noqdo mid saameeya Shiinaha, sidaasi oo kalena in khilaafka loo bedelo mid caalami ah, ma ahan mid goboleed oo keliya. Iiraan waxay doonaysaa haddii iyada dhaawac uu gaaro, yacni dhaawacaasi taahiisa iyada haya, in sidaasoo kale Beijing ay dareento.
Beijing ay dareento marinkan Hurmus haddii la xiro ama la dhibaateeyo in shidaalkeeda iyo dhaqaalaheeda in hoos u dhac ku imaanayo. Marka sidaa darteed khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tehraan in ay ka baaxad weynaata ayay doonaysaa, oo sidaasi oo kalena ay u gacan haatiso Shiinaha in dagaalkan qayb uu kasoo noqdo. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa wadamada Khaliijka inay qorsheynayaan weerar inay ku qaadaan waddankan Iiraan, maadaama Iiraan ay ku eedeeyeen in dhaqaalaha waddankooda ay la degeen. Si walba ahaatee, haddana dhexdooda ayaa waxaa ka jira khilaaf aad u weyn, gaar ahaan Sacuudiga oo ay la safteen Qatar, iyo sidaas kale waxaa lasoo warinaya Cumaan inay la safteen, halka Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuwait oo marna Sacuudiga la jirta marna haddana Imaaraadka la jirta ayaa isku khilaafay arrinta weerarka la qorsheynayo. Runtii tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, wadamadan Khaliijka waxa ay waayeen kalsoonidii suuqyada caalamka oo dhan. Suuqyadii caalamka oo dhan ayaa hadda waxay qorsheynayaan in shidaal ay u raadsadaan dhankaas iyo wadamada Maraykanka iyo sidaasoo kale Africa. Marka arrinkan waxay keentay wadamadii Khaliijka muddada dagaalka uu socday inay ka caroodaan Iiraan iyo xulafadeeda, weerar ay kusoo qaadaan dalalkooda. Haddana sidaas oo tahay, wadamadan Khaliijka laf ahaantooda ayaa khilaaf aad u weyn dhexdooda ka jirta. Taas marka waxay daciifisay wadajirkooda iyo yacni wada socoshadooda. Iyagii laf ahaantooda ayaa la dareemayaa siyaasiyiintooda inay kala ufoonayaan mar walba ay meel isugu yimaadaan, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo aan la soconno muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf aad u weyn, dhowr jiho oo kala duwan ay isku khilaafsanaayeen, oo ay kow ka tahay waddankaasi Suudaan. Haddana waxaa ugu soo darsoontay arrinta waddankaasi Iiraan. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli waxay taagan tahay ijiid aan ku jiida oo gacmadaalisa. Maraykankana waxa uu taagan yahay, waxaan doonayaa in Iiraan aan ku qasbo si kas iyo maaga inay u tiraahdo yacni waa isku kaadhiibay, halka Tehraan iyadana ay taagan yihiin marnaba ma dhici doonto in Iiraan ay isku dhiibto Washington.